Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, waxaan daadegayaa dalcadda guriga Kileleshwa. Gurigaani markii ugu dambaysay dhulku ciid la qodayuu ahaa, hase haatee hadda waa shuban yahay. Waa annaga usoo daadegayna. Waa kana guriga Kileleshwa, guriga labaad ee ugu weyn weeye kambaniga guryaha uu dhisaya. Guriga labaad wey. Guriga koowaad horaan muuqaal ugu soo qaadanno waa Westland. Guriga labaadna waa kana. Guriga saddexaadna waa midka Parkland ku yaalla. Gurigaani waa guriga labaad ee ugu weyn kambaniga oo guryaha u dhisayo Kileleshwa wey. Dhulkan aad arkaysaan buu ku fadhiyaa. Xagga waxaa ka xiga waa aad aragtaan hawada iyo dhirta. Tog baa mara. Ma ahan guri macnaha bilaa hawa, waa guri asaga dhulkan dhan uu xiran yahay oo hawadiisu saafi tahay, maasha Allah. Gurigaani wuxuu ka mid yahay kambanigu dhammayn doono insha Allahu tacaala sanadka soo socda, gaar ahaan kana usoo horeeya marka laga yimaado guriga ku yaala Parkland. Kan ugu dambeeyana waa kan Westland, maadaama ugu wen yahay, ugu ballaaran yahay. Halka kan aynu bartamaha u dhex joogno waa kuwaana shaqaalihii maanta. Shaqaalihii waa kuwaana aad arkaysaano, waa nasanayaan xoogaa, waa duhurkii yara, waa u nasanayaan, maasha Allah. Laakiin shaqadiisu waa socotaa, waa meel fiican buu marayaa. Walaalihii halkaani guriga ka gatay faladyada aad baan ugu hambalyaynayaa, gaar ahaan walaalihii isoo wakiishay ee dabakhaani aan oga gaday guryaha ee Yurub iyo Americaba iga soo wakiishay, maasha Allah. Qaarkoodna horey u arkeen, laakiin saan uusan ahaynoo xilligii dhulkiisa la qodayahay. Laakiin haddaba aragtaa qaybo badan baa shuban, waa uu sii socdaa uuna dhammaanayaa. Waxaa la yidhi waa baryey iyo wow qur'aan waxaa badan waa baryey, waa baryaba waxbaa ku darsamaya isagoo marna uu dhammaadana insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Gurigiina waa kanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa maalintuu dhismo soo degtaan inaad igu martiqaadi doontaan guryihii aan halkaan idinkaga iibiyey. Kuwan aad arkaysaan waa shubkii hoose, waa tiirarkii guriga aasaaskiisa uu ku istaagnaan doono insha Allahu tacaala. Qaybahan waad aragtaan sida usii socdo, uu taagtaagan yahay shubkiisa dhinacan, gaar ahaan khaasatan. Guriga wuxuu leeyahay saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi. Afarta qol iyo fadhiga wuxuu leeyahay oo kala nooca, mid isisaaruu leeyahay, duplicate baa la yidhaahdaa, jaranjaro dhexda ku qaba laakiin dabaqii ka mid ah. Laba qolna waa leeyahay. Adeeg kasta oo dabaq oo Minara Homes dhisayana waa uu leeyahay: masaajidkii, madarasadii, gymkii, supermarketkii, cafeteria, wax kasta ayuu leeyahay isagana. Waxa maaragtay kuwa kale ay kaga horeeyaan ma jira adeega dadka ay dabaqa ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Marka laba qol waa leeyahay, saddex qol waa leeyahay, afar qol uu leeyahay. Afarta qol laba nooc uu leeyahay: afar qol caadi iyo laba iyo mid isa saar ah. Saddexda qof, saddexda qolna wuxuu leeyahay saddex qol iyo fadhi caadiya iyo saddex qol iyo qol shaqaalaha. Saddex qol iyo fadhi caadiya oo saddexda qol iyo jikadii iyo musqulihiisii iyo fadhigiisii wata, iyo saddex qol iyo fadhi iyo jikadiisii iyo qol shaqaalaha. Qolka shaqaalaha markii hore waxaa loogu tala qol shaqaalaha, waad garanaysaan, qol yariisa oo iska caadi, musqul hoosta kule, shaqaalaha qofka u seexanayo, laakiin waa weynaaday. Marka wuxuu noqday sida qol jiif oo kale. Marka asaga laftirkiisana afar qol ayuu markaa kusoo baxaya. Intaba waa leeyahay dabaqa kan, maasha Allah. Qiimo macquula marka xaafadan loo fiiriyo, Kileleshwa oo xaafadaha ugu qaalisan oo ugu sarreysa ah, marka loo fiiriyo qiimo macquula waye. Halkaad arkaysaa waa kana derbigan, waa qaybta hoose ee shubkiisa dabaqa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu leeyahay qayb kore oo uu sii maraya dabaq oo qaybta kore uu sii socdo. Waa kana birahaananu ku istaagaynaa. Birahan waxaa loogu talagalay safiitadan oo dhismaha hoose celinaysa ee qoyan inuu ka celiyo qofku markuu istaagayo. Waa idinka arkaya, halkan waa green, saan bay ahaanaysaa greenkan. Guryahan gaagaabkan asagaa dhaafaya. Marka xaafadan marka la fiiriyo waa xaafadaha hayga, macnaha sarreeya Nairobi. Dabaqaa usoo guuri doono insha Allah mustaqbalka wey dabaqan. Waa idinka arkaya, halkan waa qaybta kore ee qaybta dhinacan laga soo shubay kor soo maraya. Qaybta kalena waa kaasa, saasuu u weyn yahay, dhulkiisu ma yaraa. Maalintii hore aan imaanaya ciidda markii la qodayay, waxaan moodayay kan ugu yar inuu yahay ee dabaqyada Minara kambanigu dhisayo.
Laakiin waa dabaqa labada ugu weyn. Haddadan markaan korkaan soo fuulay, aan fiiriyey dhinacyadan, waxaan arkay inuu yahay dabaqu dabaq weyn oo aan caadiba ahayn, maasha Allah. Marka qaybtaana saana loo soo shubay, qaybtaana saasay u gelaysaa, qaybtaa kalena saasay u gelaysaa. Marka dhexda waa shubkii iyo bannaankii oo markaasi parking-kii iyo hawlihii kale loogu talagalay. Marka qaybna waa saan line, line-ka saddexaadna waa kaasa, line-kii kale ee labaadna waa dhinacaas. Saasuu u furfuran yahay. Macnaha dhinacii gudihiisa marka la fiiriyana hawuu leeyahayo, dabaqa isku wada dhegan maaha. Hoos buu wuxuu ka leeyahay shubab bannaanka yaalla. Waa idinku soo dhawaynaynaa walaalayaal, qofkii danaynaya dabaqaan, doonaya inuu guri ka iibsado, macluumaad kale uu rabo inuu kasii ogaado, insha Allah kusoo dhawaynaynaa. Lambarka idiin muuqda, contactigaasaa nagala soo xiriireysaan insha Allah. Dabaqa Kileleshwa kambaniga Minara ee uu ka dhisayo oo maanta soo booqday, dib aan ugu soo noqday kadib markaan muddo ka maqnaa oo aan soo fiiriyey, waayo walaalo badan baa halkaan iga wakiishan oo gaday guryo. Maantana waa arkana, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan tuso walaalaha qaarna horey bay u arkeen isagoo dhul caadi ah, qaarna insha Allahu tacaala aan arkina, ayaguna way soo socdaan, waa imaan doonaan. Maalin baan soo tusi doonaa insha Allahu tacaala. Mar dhow way imaanayaan iyagoo raba inay gurigooda arkaan. Marka waa makaan la asiibay iyo meel la asiibay, bimacnaa lagu guulaystay oo meel munaasaba, maasha Allah. Aad baan idinkugu soo dhawaynaynaa walaalaha meel kastaa joogtaanba. Allah idin barakeeyo. Walaalaha doonaya guryaha inay hanti ahaan u helaan, bimacnaa ay gurya iibsadaan, Nairobi ka iibsadaan, doonaya inay qurbaha ka soo digarogtaan, doonaya halkan inay ku nastaan, laakiin la'aa meel ay aaminaan ama meel ay yacni ka helaan guryo rasmiya ama guryo taya leh ama guryo waasica oo ku filan, waqti dheerna ay haystaan oo ay guriga ku bixinayaan lacagtiisa oo yara yara markay 30% bixiyaan, soo dhowaadaan leenaha. Halkan waad asiibteen, halkan weeye meesha insha Allahu tacaala hantidiinna aad ku aaminaysaan oo ah Minara Homes. Guryo kalena insha Allahu tacaala dhul kale laga raadinayaa laftarkeeda Kileleshwa iyo Westland oo rabo inuu kambanigu ka dhiso. Isagoo mashruucan socda ayaa mashruuc kale u bilaabmaya insha Allahu tacaala. Waxaa arkaysaa kambaniyada qaar markay guriga ay dhammeeyaan, tusaale oo kale gurigaan oo kale markuu kambani dhisayo, kambaniyada inta badan gurigaa markay dhammeeyaan oo ka falaxashaan oo waxyaalihii oo dhan isku dubaritaan bay kadib waxaa laga yaabaa inay qorshe kala bilaabaan ama guri kala bilaabaan. Baahidii dadkiina hadda waa badatay. Sidaa la ajligeed baa kambanigan wuxuu qaatay in isagoo gurigan socda oo kaa kala socda oo kaa kala socda in kuwo kalena la bilaabo, waayo kambanigu awood buu leeyahay. Kambanigu waa kambani ballaaran oo noocyo badan iyo qaybo badan oo kala duwan leh, awoodna u leh inuu hirgeliyo mashaariicda kala duwan. Waa idinku soo dhaweynaynaa Kileleshwa iyo Minara Homes. Allah idin xafido. War kale ma lahan, waad u jeedaan.